Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, kuna sali xabiibkeena, rasuulkeena, suubanaheena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, una ducay waalidiintaada inuu abaalkooda Jannatul Firdows alcala uu ka dhigo, hadday nool yihiin ay hadday dhinteenna u baari noqo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama maalimahanba aan ku guda jirnay barnaamijkii taxanaha inoo ahaa oo Sweatcoin, oo aan isleenahay dad badan ayaa ka faa'iidi kara, iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo qaababkii marxaladooyinka ay mareen, iyo dadkii anaga igu xiriiray oo YouTube-kayga la socday oo sharaxaadii aan ka bixiyey, qaarkoodna nambarkayga aan siiyey, waxyaabihii ay kala soo kulmeen ama waxyaabihii feedbackii ay ii soo celiyeen. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysay YouTube-kayga, waxaan u soconaa 10,000. Fadlan kusoo bir, subscribe noo saaro, waxay kugu qaadanaysa maleh. Haddii aad horey noola joogteen, like-ta iyo share-ta ku dhufo insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay. Labadii muuqaal ee ugu horeeyay ee aan soo dhigay YouTube-ka oo aan kaga hadlayay barnaamijka Sweatcoin, midka ugu horeeyay waxaan sheegay adduunka inaysan jirin wax free ah ama wax oo bilaash lagu helo lacag. Kii ku xigana waxaan tilmaamay in Sweatcoin qaabka ugu fudud oo lacag loogu helo uu yahay qaabka dadka loo diro invitationka loogu sameeyo, kaasoo waqtigaas la joogay dad badan aysan ka hadlin, laakiin aniga aan ku dhiiraday inaan ku hadlo si aan ugu faa'iideeyo walaalahayga markaa ayagana jecel inay wax faa'iidaan. Dad qaar ayaa u arkay inay been tahay, dad qaar ayaa u arkay inay easy iska tahay, dad qaar ayaa u arkay waxaa micno leh. Laakiin run ahaantii Sweatcoin waxaa loo sameeyey in ayaga nafsad ahaantooda ay faa'iidaan, waayo marka aad invite garayso oo qof la soo dego, waxay ka dhigan tahay inuu kusoo biray qof cusub. Applicationkoodana hadda wuxuu kor u dhaafay 100 milyan oo qof. Lacagaha ay bixiyaan waxba uma arkaan. Marka qaabka ugu fudud, maadaama laisla ogaaday qaabka ugu fudud ee lacagaha lagu helo ay tahay inaad invitation samayso, haddii aad Soomaaliya joogto ama haddii aad joogto meel ka baxsan Soomaaliya, waxaad u baahan tahay inaad influencer noqoto oo aad dad u invite garayso. Dadkii aad u invite garaysatana ay soo dejistaan barnaamijkaas, sida darteed ay lacag kugu bilaabato. Inkastoo la sheegayo coinskaas aruurayna September bartamaheeda 15-keeda ilaa iyo 17-keeda inay lacag u bedeli doonaan taasi, laakiin weli lama hubo, waxaan la arkina lagama hordhici karo. Dad qaar ayaa waxay isweydiinayaan hadhowdii markii ay noqoto lacag qaabkee loola soo bixi karaa ama qaabkee loo sarfan karaa. Aniga ka Maxmed ahaan, insha Allah, waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay kala noqdo, haddii ay noqoto sarifaad markaa lacaga lala soo bixi karo, qof alaale markaas inaan barnaamijka aan sameeyo, dadkana ay soo dirsadaan lacagahooda aan ugu bedelo. Haddii ay noqoto ay wax nidaami ee sharciyeysan ay noqoto, aan idin sameeyo insha Allah, taas aan idinku saacido. Marka su-aalaha badanaa la isweydiinaya waxay tahay qaabka loola soo baxo. Qaabka ugu fudud, waxaa ugu fudud oo laisla ogaaday qaabka PayPalka, halka qaabka kaarka ay xoogaha yar markar ay kugu soo daahdo, marana ay kugu soo celiyaan. Maanta waxaa la soo xiriiray walaal oo asigana horey usoo dejistay barnaamijkan. Wuxuu ii sheegay inay kusoo celiyeen sababo ah locationka dartiis. Taas ayaa maanta igu kaliftay muuqaalkan inaan idin soo dubo, aan idin soo gudbiyo. Locationka Soomaalida badan way bedeleen, waxay ka dhigteen Canada, Ingiriiska iyo Maraykanka. Lacagihii markay la soo baxayaan, meeshii ay joogaan waxaa waaye Soomaaliya. Marka xoogaa yar waxaa ka imaanaya meeshaas waxyaabo isdamaris ah. Marka waxaa idinkula talinaa, haddii aad bedeleysaan locationka ama PayPalka aad kala soo baxayso Gmailkaaga uu yahay wadan aad ka dhigatay, mathalan Ingiriiska ama Norway ama Canada meelahaas, fadlan u dirso qof meeshaas joogo ahna kuu soo bixiyo. Saani jeclaa, taas waxay noqon kartaa mumkin wax iska sahlan, laakiin adoo Xamar joogo, Gmailkaagana uu Xamar yahay, waxay ila tahay inaysan suurtagal ahayn in Canada lacagtaas lagaaga soo bixiyo. Haddii ay jiraan dad la soo baxayna, fadlan commentiga noogu reeb, noo soo qor, waayo commentiga waxa aad kusoo qorto waxaa ka faa'idi kara dad badan oo ogaanaya insha Allah biidni Illahi kariim. Dadkii ay soo dejistay lacagihii kala soo baxeen, haddii aad kala soo baxday PayPal adoo jooga wadanka Soomaaliya, aad kuu soo bixiyey qof jooga dibadda meel ka baxsan Soomaaliya, ani markaas waxaan diyaar u ahay inaan usoo bixiyo asxaabta badan ee igu xiriirta marka oo sida tooska ugu safan oo la xiriirta YouTube-kayga, inaan PayPalkayga aan ugu soo bixiyo anoona wax khidma aan ka qaadan doonin biidni Illaahi kariim, oo si aaminaadna ay jirto waxoodana aan usoo celin doono insha Allah. Laakiin waxaan ku dhiirnaan waayey inaan dhaho qof iisoo dirso, ii sheeg, gasho Gmailkayga, PayPalkayga kala soo bax, anoona aanan hubin midaas. Laakiin marka alaale markay suurtagal ay noqoto oo la ii confirm gareeyo ay jirto in lasoo bixi karo, waxaa iga diyaar ah inaan idin soo bixiyo, aan idin soo diro. Marka halkaas aan kaga baxo barnaamijka Sweatcoin, walaalayaal, Adduunye iyo aakhiro way kala wen yihiin. Run ahaantii, wallaahi way kala wen yihiin. Waxaan arkaa adduunyada inaan xoog badan aan ku bixinayno, waqti badan aan ku bixinayno, juhdi badan aan ku bixinayno, waxay tahay lama arko. Bal isweydii adigaba, dadkii anaga naga horeeyey, daaraha anaga aan ku jirno, waddooyinka aan marayno, guryaasha aan degannahay, dadkii dhisay aaway? Dadkii lahaa aaway? Dadkii adduunka naga soo horeeyey anaga boqolaal sano ka hor dadaa ku noolaan jiro adduunkan, beerooyin lahaa, xoolo lahaa, guryaa lahaa, aaway? Kulli way ka tageen. Waxyaabaha adiga kuu horeeya waxay tahay waxaad Ilaahay ugu dhowaato, camal fiican adiga aafasho, hadday noqon lahayd salaada, soonka, sadaqada, wax allaale waxaa rabbigaaga aada ugu dhowaan karto. Marka markasta waxaan rabaa nafsadeyda iyo tiina waxaan soo xasuusinayaa sida aan adduunyada aan ugu ordayno oo aan ugu shaqaysanayno, fadlan walaalayaal, aakhiradana aan u xasuusano. Waayo waxaa waaye waxyaabahaasoo dhan markii aad kasoo tagtid, dadka markii la yidhaahdo aakhiradeenna aan u shaqaysano, wax weynay ka dhigayaan oo culus oo dhib aan la samayn karin. Yaaqay, rakacateen qabla haddii aad tukatid, rasuulkeena subxaana salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu noo sheegay inay ka kheyr badan tahay adduunyada iyo waxyaalo oo dhan. Laa ilaaha ila Allah keligeed haddii aad dhahayd, adduunyada waxyaalo oo dhan haddii miisaan la saaro, laa ilaaha ila Allah miisaan la saaro, laa ilaaha ila Allah weyn. Kalimataani, laba kelimadood oo khafiif ah, lisaanka aada ugu khafiifan, miisaankana aada ugu culus, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waa subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Adi meel dheer ha ka raadinin, meel dheer ha ka raadinin. Intaas yar haddii aad samaysid, tusbaxaaga haddaad soo qabsan, farahaaga aa ku xisaabsay, aad dhahday subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih 100 jeer, subxaana Allahi wabixamdi qofkii yidhahda 100 jeer, Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaa la yidhaha, xataa haddii uu badda biyaheeda ama xumbadeeda uu la mid yahay. Fahmaysiin? Marka adduunye iyo aakhiro way kala wen yihiin. Aakhiradana xoogga aan saarno. $30 iyo $25 iyo $100 iyo $200 oo la helo iska fiican tahay, nafsada waa iska jeceshahay. Adduunyada waa la wada jecel yahay in la helo, almaal walbanuuna zinat alxayaat addunya, laakiin aakhirada ayaa ka qiimo badan. Nafsadeeda tiina waan soo xasuusinaya insha Allah. Taas intaas waxay iga tahay isxasuusis. Teedi kale, uhiiliska iyo jaceylka xabiibkeena rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam darteeda waxaan raadiyey siiradii nabiga. Waxaan soo dhigaa YouTube-kayga maalin walba. Playlistigan waxaa ka heli kartaa siirada nabiga. Hadda waxaan maraynaa qaybtii sagaalaad. Waxaan arkaa in xoogaha yar ay viewgeesa aada u hooseyso, 100 qof, 200 qof ay daawanayso, halka barnaamijka Sweatcoin marka lasoo dhigay isla markii saacadooyin gudihiisa 1000 qofood kor ay u dhaafayaan. Marka xoogga aan saarno, aan barano. Wallaahi shuuf, haddii aad taqaani xataa marka aad dhegayso siirada nabiga, xayaatadii siday ahayd, xaasiiskiisa siduu ula dhaqmi jiray, asxaabadii siduu ula noolaan jiray, siduu masaakiinta u jeclaa, siduu sadaqada u baxsan jiray, siduu yacni u cibaadaysan jiray, asoo dembigiisa kii hore iyo kii dambe la dhaafo. Wuxuu dhihi jiray markii ay weydiiyaan xaasaskiisa iyo wuxuu dhihi jiray: "Miyaanan ahayn addoon Ilaahaygiisa u shukriya?" Marka la yidhahdo: "Rasuulka Ilaah, adoo dembigaa kii hore iyo kii dambe la dhaafay, maxaad u taagan tahay?" Lugihiisa way dilaaci jireen rasuulka salawatullahi alay wasallam soo qiyaamo leel u tukanaya. Markii la weydiina wuxuu dhihi jiray: "Miyaanan ahayn addoon Ilaahaygiisa u xamdinaya? Annagana miyaanan ahayn addooman Ilaahaygood u xamdinaya?" Ilaahay caafimaad ayuuna siiyey, indha ayuuna siiyey, dhega ayuuna siiyey, maqal ayuuna siiyey, muuqaal ayuuna siiyey. Qaarkeen waxa waye ilmo ayuu siiyey, qaarkeena wuu u guuriyey, qaarkeen hadda ayay rabaan. Marka Ilaahay aan u xamdino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro ilaa halaha aad daawatay, share-ta ku qabo, shaydaanka ha naxeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.